Qaali ay tahay, dhaqaalahaas faraha badan ku baxa, haddana sanad walba xajkay taagan yihiin. Waxaad arkaysaa 5000, 6000, 7000 sanad walba inuu qofka bixinayo, qofka qaraabadiisa ahna ama adeerkiisa ama abtigiisa ama hooyadiisaba ay baahan tahay. Marka kawaran qofkaas, ma banaan tahay waxaas inuu sameeyo? Haddaan kuusii raacayna, Sheekh Umula u jeeday oo arrintaas aad uga hadlay, bal ka waran adiga, maxay kula tahay qofkaas?
Horta sheekh, Ilaah khayr ha siiyo, waa mas'ale aan isleeyahay wuu asiibay, dadkuna aysan ku baraarugsanayn. Xajku sidiisa waa mara, alxaju mara, xajku hal mara ayuu waajib kaa dhacaya. Haddaad awooddo, istitaacada u leedahay, mar buu kaa dhacay xajki. Waad xajisay, waa kaa dhacay. Waa hal mar xajku. Fi kul waa xadiis, waa kuwii saxaabada nabiga weydiiyo dhahay oo ay ku lahaayeen: "Nabi Allow, xajka ma sanad walba ma soo xajina?" Oo kamaa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, oo xadiis su ahaa siiqadiisa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "May, haddaan dhihi lahaa haa, sanad walba ma xajinaa markay dhaheen, lawajabad," buu yidhi, mana ina awoodeen, sida riwaayooyinka qaar sheegayaan. Laakiin xaj, alxaju mara, xajku waa hal mar. Marka hal mar horta qofkii xajiya wuu ka dhacaya. Waxaa kuu soo haray qofka inuu ka fakiro, uu yidhaahdo: waad soo xajisay 7000, 5000 ilaa meelaha Soomaaliya looga xajiyaa, shan sanadkan inaan ku celiyo oo haddana 5000 aan bixiyo, maslaxadda ku jirta iyo inaan qolo agoona siiyo oon biil uga dhigo, waa lacag sanad biil u noqon karta.
Iyo ka badanba.
Ka badan u noqon karta, iyo inaan idhaahdo waalidkay baan u waqfayaa oo ceel baan ugu qodayaa oo sadaqa jaariya baan uga dhigayaa. Marka qofku waxaa la rabaa muslimka ah inuu ka fakiro oo yidhaahdo waa kulli waa cibaado wey. Ma garanaysaa, abwaabuljanna waa kathiir. Albaabada jannada aad bay u tira badan tahay.
Cimrada
Marka taas waa xajkii. Cimraduna waa la mid. Cimraduna ajir bay leedahay, iyadu waajib maaha, waa sunna mu'akada. Marka weliba xilliga Ramadaanka ajir badan bay leedahay. Marka laakiin waxaan arkaynaa dadkii Soomaaliyeed oo baahan oo dee dhibaatada iska haysata iyo faqriga iyo haysato, dad mar walba cimradii usii ordayo aadaya oo le cimraan u soconnaa. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a, Farxaano, dadkaas cimrada aada inta badan waxay u badan yihiin kuwa dowladda u shaqeeya.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Intooda badan dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan, qaarna waa ganacsato. Marka waa in la isweydiiyaa marka ninka dowladda Soomaaliya u shaqeeya ee sanad walba cimrada taagan mushaharkiisa intuu la egyahay Waa in laga fakiro.
oo la ogyahay.